Aynu isugu nimid inoo sameeyey Wasiir Liibaan Yuusuf. Marka hore Liibaan waan u mahadnaqaynaa, waad mahadsan tahay, Ilaahay abaalka ha ku siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa kale howlwadeennada xisbiga Kulmiye ee halkan fadhiya, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Hawl adag baynu soo galnay, waananu ku guuleysanay. Waxaan u mahadnaqaynaa kale Ilaahay subxaana watacaala, mar laba saddex baa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dadweynihii codka siiyey xisbiga Kulmiye ee maxayna hadaye u codeeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hadday tahay degmada Axmed Dhagax, hadday tahay degmada 31-ka Mey, hadduu yahay gobolka Hawd, inkastoon anigu gobolka Maroodijeex oo dhan aan u mahadnaqayo oo aan ahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, waan u mahadnaqaynaa gobol ahaan dadkii codka siiyey iyo howlwadeennadii gobolka Maroodijeex ee ka shaqeynayay, wasiiradii, agaasimayaashii, howlwadeennadii xisbiga Kulmiye ee yar iyo weynba lahaa, waan u mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa guusha la keenay ayaan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mar labaad waxaan ka hadlaynaa baaq nabadeed ayaan u diraynaa ummadda Somaliland iyo gobolka Maroodijeex. Waxaan leenahay nabadda hala wada ilaashado. Qarannimada Somaliland baa ka weyn xisbinimada. Qarannimada Somaliland waa muqadas, dhayal kumaynaan helin, dhiig baa lagu helay, hawl baa ka timid. Maasha Allah, 26 sannadood maanta ayaynu joognaa. Maantana waxay noo dhacday doorasho wanaagsan oo qurux badan. Caalamkao dhan baa indhaha inagu haya, guusha iyo guurdarrada labadaba Allah haya. Marka waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.